Waxay noqonaysaa markii ugu horraysay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle si weyn looga dareemo feejignaanta ku aadan ka hortagga xanuunkan COVID-19 ee laga helay kiis ka mid ah gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ahaa mudane ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa durbe waxay ku baraarugeen sidii ay markaasi isaga difaaci lahaayeen xanuunkan COVID-19 oo dunida aafeeyey. Qalabkan waa qalab ay hindiseen rag dhallinyaro ah, waxaana loogu talagalay in bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo degmooyinkiisaba la geersiiyo si ay u yaraato markaasi taabashada halka meel ah oo bulshada waxyeello ay ka soo gaari karto.
Waxaa waaye barnaamijka inaan samayno waxaan ugu dhili waxay ahayd markaan aragnay cudurkii oo coronavirus oo dunida ku faafay. Waxaa marka isku xilqaannay, maadaama dunida casriye ay haysato qalab oo ku shaqey dhiig ku shaqeeyo, marka loo dhigto biyaha soo daato, dadkaygana ay haysanin inay iibsan karin. Marka waxaan isku xilqaannay inaan keenno qalab mechanical oo lugta lagu furi karo, shaambadii biyihiina lugta lagu furi karo, si bulshada ayna wada gaari karto. Barnaamijkaas hindisanay, muddo isku howlnay, waa ku guulaysan. Ugu dambeyn barnaamijkii waa hirgalay. Mid ugu horeysaa sameynay waa kane, waa lagu guulaystay. Waxaan rabnaa inaan sii badino oo aan gaarsiino dhammaan intaan gaarsiin karno oo degmada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, aan gaarsiino waxyaheeda kala duwan, degmooyinka hoos imaado Mahadaay, Balcad inaan gaarsiino iyo gobolka Hiiraan inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa in ay nagu daydaan keliya, anaga inaan isku koobna ma rabno, inay nagu daydaan Soomaalida, ummadda Soomaaliya markasta ay joogto, si markay ugu faa'iidaystaan qalabkan oo ay samaysan karaan gurigooda samaysan karaan, si marka loo yareeyo taabashada gacanta, inuu qofku meesha gacanta taabto aan lagu celin. Rubenetada waxaa jirta in gacanta lagu furo. Hadda maadaama culays u yimid in gacanta farowga in laga tago, si cudurka faafitaanka loo yareeyo, in lagu furo gacanta, lagu furo lugta, lagu furo lugtana lagu xiro halkii gacanta lagu furo, ee bulshadiisana ay ka faa'iidaystaan, weliba si dhib yar leh oo qarash yarna ugu baxaayo ay uga faa'iidaystaan. Annagana aan diyaar u nahay inta tabartayna tahay inaan gaarsiino bulshada Soomaaliya.
Waa tahay, meelo idin qorshaysan oo aad rabtaan in aad bahalladan geegeysaan ama aad dhigtaan ma jirtaa?
Waxaa noo qorshaysan meelaha dadka ay badan yihiin, masaajidada, isgoysyada, suuqyada, meelaha lagu qabto adeegyada bulshada lagu qabto, xarumaha gobolka, degmooyinka, isbitaalada waaweyn, xarumahaas ee ku socda adeega bulshada ee dadka ay ku badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino inta tabartayna tahay.
Isku soo wada duubo, waa markii ugu horraysay qorshe noocan oo kaleeta Jowhar laga hirgeliyo, waxaana maanta magaalada Jowhar gebi ahaanba fasax la geliyey dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale iskuulaadka magaalada ku yaalla. Cusmaan Cabdalla Cusmaan, Saab TV, Jowhar.